Xaadoole waxa uu yidhi: "Dib uguma soo laabanaya Muqdisho ilaa iyo inta aan ka xureynayo dhulka Abgaal. Ma laygugu yeeri karo xildhibaan. Waxaan ka mid ahay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka." Ma dhaba in saldhigyadii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellada Dhexe laga saaray? Ciidamadii ugu xoogganaa ayaa halkaasi gaaray. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku wargeliyay beeshiisa in hubka ay qaataan. NISA iyo booliska, maxay tahay sababta dusha looga saaray mas-uuliyadda qaraxyadii Beledweyne ka dhacay? Jayte oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan afka ayuu furtay. Haddaba maxaa uu yidhi? Xog arrinkaa daaran ayaa daawan doontaan. Abaabulka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka soconaya Cadale maxaa uu daaran yahay? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Hagaaga wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ka hadlay qaraxyadii shalay gilgilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaas oo lagu beegsaday xerada Lamagalaay lagu magacaabo. Wasiirka ayaa sheegay in dayac dhanka amniga ah uu sabab u ahaa in la qarxiyo xaruntii gobolka, maadaama gawaarida soo gala magaalada ay leeyihiin dhowr bar kontarool oo baara. Sida uu sheegay, waxaa Beledweyne ka dhacay amniga ayaa sabab u ahaa saraakiisha amniga ee Beledweyne. Dayac ka yimid ayay dadku ku dhinteen shalay, khaasatan booliska iyo nabad sugidda. Qaraxa waxa uu ka soo galay buundooyinka uu ka soo gudbay xarunta gobolka ee la qarxiyey, sidaa ayuu kusoo aday yiri. Baabuur ayaa sida uu soo socday qarxiyey guriga gobolka, mid kale ayaa qarxiyey bacadlihii, haddana midkii kale ayaa qarxiyey eridii waardiyaha. Jagbontiyo ayay soo mareen. Waa mas-uuliyad darro amniga uu sabab u yahay, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedka Al-Shabaab ay ka leeyihiin qaraxyada ay ku gumaadayaan dadka uu yahay mid si hoos ugu dhaco dagaalka ka soconaya gobolka uu sabab u yahay. Magaalada Jowhar baabuur uusan damiinan nin nabadoon ah ma ganacsade ma soo galo. In magaalada uu baabuur iska soo galo amni darrada ayay qeyb ka tahay. Waa in la baaro baabuurta si amniga uu damaanad u helo. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana loo midoobo sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu doonayo in looga saaro gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle. Qaraxyadii shalay toole ka dhacay magaalada Beledweyne waxay ahaayeen kuwo dhaliyay khasaaro xoogan oo kala duwan oo soo gaaray dadka shacabka ah, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Waxaa halkaasi ku geeriyooday maamulka gobolka Hiiraan xubno ka mid a, sida ku-xigeenkii Jayte ee dhinaca maaliyadda, wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ahaa caafimaadka. Waxaa sidoo kale ku naf waayey xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo halkaas ku sugnaa. Saraakiil ciidan ayay waxyeele ka soo gaartay oo waa qaarkood ayaa ku geeriyooday. Qaraxyadaasina waxay ahaayeen kuwa si aada looga argagaxay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waa Cali Jayte Cusmaane waxa uu ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaano badan oo sanad dhowr ah ay gacanta ku hayeen. Jayte oo la hadlay laanta af Soomaaliga VOA da ayaa xusay in gobolka Hiiraan 85% laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana firxadku ay ku yihiin deegaano yar oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku daba jiraan. Dhul aada u ballaaran ayaan haynaa, waxa ay ku dambeeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab meelo yaryar. Shabaab in lala diriro oo la iska celiyo iyo in loo gacmo hoorsado waxaa kheyr iyo badbaado badan marka la iska celiyo, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay falal arxan darro ah u geysteen shacabka Soomaaliyeed, ayna waajib tahay in la iska dhiciyo xilli uu sii xoogeysanayo kacdoonka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay noqdeen virus dilaa ah oo cidna ka badbaadayn oo caadaystay ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda. Qof kasta oo Soomaali ah Inuu yidhaahdo cid kuma aado oo indhaha laga daawado ayaa caado laga dhigtay. Innagoo aragti ka duwan qaadanayna arrintaasi ayaan bilownay dagaalka, waxaana galay dad badan oo Soomaali ah. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiraahi uu yahay mid aan hakad doonin oo ay diyaar u yihiin in ay cirib tiraan, sida uu hadalka u dhigay Cali Jayte Cusmaan. Cali Jayte waxa uu dagaal culus la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo ilaa iyo haatan sii baacsanaya. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in aanu xiran doonin suudka oona tegi doonin baarlamaanka ilaa iyo inta uu ka xureynayo ama uu ka saarayo Al-Shabaab dhammaan dhulka ay joogaan ee beesha Mudulood. Cismaan Xaadoole ayaa laga soo xigtay in aan loogu yeeri karaynin Xildhibaan Xaadoole ilaa iyo inta uu qabanayo dhul badan oo gacanta uu usoo geli doono beesha Mudulood. Waxa uu sheegay in laga bilaabo waqtigan uu yahay askari ama sargaal fulinaya amar loo dhiibay oo uu ka mid yahay xubnaha horboodaya dagaalka. Beesha Mudulood ayaa waxa ay u muuqataa waqtigan mid dhexda u xiranaysa dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo markaasi ay tahay in laga saaro deegaanada ay haatan ku sugan yihiin. Xildhibaan Xaadoole ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay xildhibaanada mudanayaasha ah ee farakutiriska ah ee ka mid ah ama ka tirsan baarlamaanka kana soo jeeda beesha Mudulood. Waa xildhibaanka ugu qadiyadda fiican, islamarkaana firfircoon oo aan hadalka la gamban, runtana sheega. Xaadoole dagaalka ayuu haatan diyaar u yahay, waxa uuna ku wajahan yahay Cadale. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus iyo abaabul ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabay degmada Cadale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, taas oo dhacda dhanka xeebta. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka iyo gaadiid dagaal oo ka baxay magaalada Muqdisho ay xalay gaareen degmada Cadale ee gobolkaasi, kuwaas oo duulaan ku siiya deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa gulufka qeybka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya sida Cismaan Xaadoole, Maxamed Cajiib iyo Maxamuud Abuukaate. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadan iyo saraakiisha horkacaysa ay saldhig ka dhigteen magaalo xeebeedka Cadale, halka oo ay dhaqdhaqaaqa ka wadaan. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka hadlay abaabulka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in howlgalkoodu uu ku wajahan yahay deegaanka Masaajid Cali Guduud, halka oo ay haatan ku sugan yihiin xoog ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dhankooda wacad ku maray in aysan kasoo laaban doonin deegaanada ay qabsadeen ilaa iyo ay ka gaarayaan degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe, halka oo ay saldhigyo iyo goobo caafimaad ku leeyihiin Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib kulan ay beesha Mudulood ku yeelatay Muqdisho, kaas ay ugu dhawaaqday duulaan ka dhana Al-Shabaab oo haatan deegaano badan ku sugan. Si kastaba, haddii Shabeellada Dhexe uu ka bilowdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa waxaa la rumaysan yahay in culeyska uu ka yaraan doono reer Hiiraan oo haatan wajahaya xaalad adag kadib qaraxyadii ka dhacay maalmo ka hor ee ay ku nafwaayeen dad aada u fara badan oo reer Hiiraan ah. Beesha Mudulood in dagaalka ay soo gasho in muddo ah ayaa laga sugayay oo markaasi waxaa la filayay in ay gulufka qeyb ka noqoto. Qaar ka mid ah maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in markaasi qaraxyadii ka dhacay Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne, ay ahaayeen kuwo Al-Shabaab ay ku muujinayeen in ay joogaan. Suuragal ma ahan in mar kale magaalada Beledweyne ay qaraxyo ka dhacaan iyada oo markaasi ay joogaan dhammaan laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne oo gaarayay ilaa iyo saddex qarax oo kala duwan oo maalin qura ka dhacay ayaa la sheegay in qaraxyada ay soo mareen bara control oo dhowr ah oo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, milatariga, booliska iyo weliba ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya nabadlaanta u jooga, looguna magac diray ATMIS. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran Ee halka aynugu soo gudbino wararka joogtada ah. Ammaano Allah.